Shirkan ay Garowe ku qabatay Hay'adda Xisaabaadka Soomaaliya ee SIGBA waxaa ka soo qayb galay xirfadlayaasha ku shaqaysta xirfadda xisaabaadka, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha xisaabaadka. Cabdulaahi Tahliil Aadan, guddoomiyaha Hay'adda Xisaabaadka Soomaaliya ee SIGBA, iyo Burhaan Siciid Saalax oo ah agaasimaha hay'addani ayaa tilmaamay in imaatinkooda Garowe uu salka ku haya siday wada shaqayn dhow la yeelan lahaayeen hay'adaha xisaabaadka Puntland, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa xirfadooda aqooneed ee dhanka xisaabaadka.
Kulankaa wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi dadka accountantska u dhexeeyey iyo hay'adda xisaabiyaasha, sidii la isu kaashan lahaa. Hay'adduna ay kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo waxa ay hiigsanayso. Hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxa ay wadaa qorshe ah in dhammaan xisaabiyaasha waddanka meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, la isu keeno, hal registrina loo sameeyo, iyada oo hay'addu ay ka shaqaynayso in kor loo qaado mihnadda xisaabiyayaasha. Waxaa xusid mudan in hay'addu ay sanadkii ugu dambeeyey ay guulo waaweyn gaartay, oo ay ugu weyn tahay in sharcigii hay'adda xisaabiyaasha uu meel fiican marayo. Ay ku mahadsan yihiin dhammaan stakeholderska nagala shaqeeyey, wasaaradaha maaliyadda iyo dhammaan dadka nagala shaqeeyay hawshaas.
Runtii aad bay noo dhiirigelinaysaa. Waaba hal tilaabaa naga horeysaanba, muxuu ahaa, intaanoo qofood inay Garowga joogto oo professionalis ah. Runtii dowladda Puntland oo ku ammaanan tahay, waxaa muuqata inay aad u taageertay professionalismka, muxuu ahaa, iyo accountingka, muxuu ahaa, inay aad u xoojiday.
Kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee shirkani iyo aqoon-yahankii goobjoogka ka ahaa kulankan ayaa soo dhoweeyey shaqada hay'addan ee sixidda dhanka xisaabaadka dalka iyo dadaalkeedan bilowga ah.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago dadka professionalka ah oo adduunka jira. Laba qolobaa ugu ethic fiican oo ugu moral fiican, waa accounting iyo dhakhtar weeye, professional, health professional. Labadaa qolo. Cid kastoo kaleeto ethicgeeda waa la question garaya, waxaa la yidhahdaa qoladaas ahaa, especially dadka lawyerada ah. Marka waxaad ku tala gashaan accounting waa ethical, waa moral, waa confidentiality. Professionalku intaasu ku yahay kasoko waxa aad baranayso. Haddaadan intaas samayn oo intaa lahayn, waxa weeyaan professionkaagu waa waxbaa su'aal baa saaraanaysa.
Inaanu taageerno ama xagga dadka memberka siiyaan oo kale ha ahaateen, inaanu iyaga tixgelino oo ku tixgelino inay iyagu noo soo gudbiyaan dadka aan muhiimad gaara siino, ama xaggii wixii kaloo organizationka dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaale u baahan yahay maaha iyagu inay dhaqaale meel kale ka keenayaan, waa membershipka ay ururiyaan iyo waxyaalaha moogta lagu taakulayo. Wixii anagu taakuladayaan diyaar baan unahay inaan anagu ku taakulayno oo siino oo, maxaan ku idhahdaa, soo dhaweyno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.